Wasiiro TikTok ku jiro iyo social media in ay dalkan ay wax ka qaban karaan iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waa khiyaano qaran in maanta bilooyin kadib aan leenahay hub sharci darraa dalkii soo galay. Arrintaanoo kaleeto dalalka markay ka dhacdo waa la iscasilaa, laakiin waxa iscasilaa uma jeedo. Insha Allah mooshin ayaa halkaan imaan doonaa ujeedaa. Waxaan ku baaqayaa in arrintan baaritaankeeda aan la yaraysan. Waa arrin international ah, sidaa la socotaan. Dalkan inuu hore u socdo ayaa la rabaa. Fashil ayaa meeshaas ka dhacay, khayaano qaran ayaa ka dhacday. Dadkii ku lug lahaa ama dowladda madaxdeeda saaxiibaa la ahaadaano ama ganacsato kale ha ahaadaano, waxaan codsanaynaa in cadaaladda la horgeeyo. Cadaaladdana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay tiirka soo istaajiyaan dadkaas ku kacay khayaano qaran oo dalkan dib u dhigayo. Waxaan la soconnaa si la mid ah adduunyada isbeddelle inuu ka dhacayo, sida dalka Maraykanka hadda nin baa loo badinaya inuu soo noqonayo. Ma haysanaa xukuumad leh capacity ay ku akhrin karto waxyaabaha caqabadaha dalkan kusoo food leh? Ma u malaynayo aniga wasiiro TikTok ku jiro iyo social media in ay dalkan ay wax ka qaban karaan iyo xaaladda uu ku sugan yahay, annagoo og in bilooyin hub sharci darraa uu soo galay. Waxaan u baahan nahay dad capacity leh, la xisaabtami karo adduunyada kale, dalkanna wax u qaban karo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.